Qoriga laga tuuro Lowyacdo toos buu baseska military u gaari karaya, madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjabayno, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla.
Ethiopia oo xarunta Midowga Africa ay ku taalo iyo Kenya oo iyaduna waddan awood leh oo East Africa ku yaala, labaduba ilaa hadda way aaminsan yihiin. Maxaad ka filaysaa? Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi kale oo ku saabsan qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu waraysi kooban ka qaadaynaa la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji sidoo kale hore waxa uu soo noqday wakiilkii Somaliland ee Taiwan, sidoo kalena waxa uu la taliye ka soo noqday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba wasaaradda maaliyadda. Waa aqoon-yahan PhD ka haysta cilmiga xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda, sidoo kalena waxa uu bartay security-ga ama ammaanka iyo qodobo kale. Hadda waa dadka xogogaalka u ah ama arrintan dadkii waday ee aadka u waday ayuu horseedka yahay ama foolaadkeeda. Ambassador, waanu ku mahad celinaynaa inaad waktigaaga qayb ka midana siisay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Bal marka koowaad, intay idinku qaadatay xidhiidhkan aad la samayseen Israa'iil?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan, adig iyo TV-ga Glade TV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Arrintan Somaliland iyo Israel xidhiirkeegu muddo dheer buu socday, stages iyo waayo fara badan oo kala duwan buu soo maray, laakiin xidhiirka rasmiga ah ee labada wadan muddo inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogo hadda, horraantiisii ayuu si xoog badan u bilaabmay. Natiijadiisuna waxay kusoo gabagooday in labadii dal ay si official ah oo formal ah ay isku aqoonsadaan, oo ra'iisul wasaarihii waddanka Israel iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay declare gareeyaan, si weyn u iclaamiyaan in labada wadan ay is aqoonsadeen iyo in ay safaarado kala furanayaan sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaa officialize garoobay relationshipkii ama xidhiirkii labada wadan ayaa officialize garoobay Jimcihii dhoweyd. Marka hadda waxa weeye laba wadan oo xidhiidh leh. Waayo fara badan buu soo maray, laakiin waa lagu guuleystay ugu dambeyn.
Markaa xidhiidhka sameynayseen, caqabado iyo waxyaabahaas midi ka hor yimaadeen iyo in wadamo kale ay ogaadaan iyo waxyaabo la xidhiidha?
Inta badan, Xasanow, diblomaasiyaddu waxay leedahay lines la raaca bay leedahay. Diblomaasiyaddu way ka duwan tahay negotiationska caadiga ee la gelayo. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii laba wadan ay doonayaan inay heshiis galaan, heshiis dhaqaale, heshiis amni, muddo badan buu soo karkaraa, dalal badan baa ku lug yeelan kara. Laakiin markay diblomaasiyaddu siyaasad tahay oo ay hoosta tahay, hadba labada wadan sida ay ugu tala galaan inay xidhiirka ku dhamaystaan ayay ku dhamaysanayaan. Marka xidhiidhkana wuxuu ahaa xidhiidh ay official ah oo official channels waaweyn ka socda oo xadidan, dadka og yihiin, dadka ogna ay xadidan yihiin, madaxweynuhuna uu gacanta ku hayo, halka kalena ra'iisul wasaaraha dalka Israel uu gacanta ku hayo, inta kale ka shaqaynaysana farsamo ahaan ay uga shaqaynaysay. Marka wax caqabadoo weyn oo dhinaca kale kaga iman karayay ma u jirin, waayo confidential lines ayuu raacayay oo layman qarsoon ayuu raacayay oo si taxadara loo sameeyey.
qarsoon
Marka akhirkiina waa guuleystay.
Ma jiraan wadamo kale oo idinka caawiyey xidhiidhkaas ama idinku lug lahaaba xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ku lug lahaa?
Maya, xidhiirka Somaliland iyo Israel waxa uu ka dhexeeyey Somaliland iyo Israel, waxa uu ka socday labada xafiis ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, labadaasuu ka socday. Cid kale oo dowlad kale ama cid kale oo ku lug lahaydna may jirin. Labada hogaamiye ee labada wadan baana hormuud u ahaa oo waday xidhiirkan.
Bilowgii xidhiidhka Israa'iil Taiwan, maadaama adiguna xogogaal fiican baad u tahay, wakiilkeedii muddo 5 sano iyo badhaad ahayd, Israa'iil ay iyo Taiwan ay xidhiidhkoodu uu fiican yahay iyo Maraykanka iyo arrimaha inna wax caawimaad ama ka hesheen dhinaca Taiwan markii howlahani socdeen?
Taiwan iyo Somaliland iyagaa xidhiidh gaara leh, oo Taiwan waa dal aynu xidhiidh gaara leenahay. Haba yaraatee waxa la yaal waxay ka ogeyd xidhiidhkan adduunyada kalun bay kala mid ahayd. Last minute-kee la shaaciyey ee la declare gareeyey keliya ayay ogaatay, wax lugaa kuma lahayn haba yaraatee.
Israa'iil waa dowlad weyn, awood leh. Maxay Somaliland marka aqoonsiga laga tago, maxaad bulshada Somaliland u sheegaysaa ay ka faa'iideysaa, ay sidee u kala faa'iideysan karaan?
Wallaahi Xasanow, horta Somaliland waa dal doonaya inuu adduunyada oo dhan wax la qabsado, wadamo badan oo adduunkana xiriir la sameeyo. Danaha iyo masaalaxa wadamada adduunyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira wadan dalal fara badan xiriir la leh, dalalkaa faraha badan oo xiriirka la leeyahayna aanay soo galayn. Marka si guud xiriirka Israel maaha xiriir hor istaagaya xiriirka iyo macaamilaadkaynu ka doonayno adduunyada inteeda kale, dunida Islaamka, wadamada Afrikaanka ah iyo cid wal oo kale waxaynu ka rabnaa xidhiidh. Waayo iyagaba Israel xidhiir baa ka dhexeeya oo xidhiir bay la leedahay. Israel wadamada Carabta ah iyo kuwa Muslimiinta ahba xidhiir wanaagsan bay la leedahay, inana xidhiidh bay nala leedahay. Israel waa wadan weyn runtii, wuxuu ku jiraa 30-ka wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh ayuu ku jiraa markay dhaqaalaha noqoto. Waxa uu ku jiraa afarta wadan ee technologyga adduunyada ugu sarreeya ayuu ku jiraa, hadday noqoto nidaamka beeraha, hadday noqoto nidaamka technologyga hubka lagu sameeyo, hadday noqoto technology noocuu yahay communicationka. Waa afarta wadan ee adduunka ugu weyn wey. Dalal badan oo adduunyada ah ayuu ka technology wanaagsan yahay markay technologyga noqoto dhinaca defense-ka iyo mass productionka kale ee manufacturing industryga. Wada shirkadaha Maraykan ku yaala intooda ugu waaweyn ee xooga badan dad waddanka ka soo jeeda ayaa maamula. Financial systemska adduunka, institutionka dhinaca financial institutionska multinationalka ah iyo kuwa kale waaweynba qeyb weyn bay ku leeyihiin. Waa waddan miisaan adduunka ku leh dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa iyo technologygiisaba ku leh. Waad ogta social media haynu isticmaallo oo dhan, inkastoo Maraykan ay yihiin, haddana dadka leh ee maamula ah waxay kasoo jeedaan originally waddankaasi kasoo jeedaan. Marka waddan saameyn badan leh, wax badan aynu ka faa'idi karno. Innagu markaa Somaliland ahaan maxaynu ka faa'idi karnaa bay su-aashu imanaysaa. Somaliland dhinaca dhaqaalaha wax badan bay ka faa'idi kartaa Israel oo aanay waddan kale ka faa'idi karin. Tusaale ahaan oo kale cilmiga beeraha waa wadamada adduunka ugu horeeya, waddanka labaad marka Maraykan laga reebo oo dhaqaalihiisa intiisa ugu badan ay beero ku tiirsan tahay. Waa waddanka labaad ee dhinaca beeraha, cilmiga beeraha ugu sarreeya weeyaan Israel. Waxa uu ka yahay kow waddanka koowaad ee soo saarista biyaha. Waa waddan abaartu ku badan tahay, biyuhu ay aad, roobabku aad ugu yar yihiin, haddana biyaha ka naajaxay oo biyaha soo saarka biyaha meel weyn ka gaadhay. Hadday desalinations noqonayso oo noqonayso badda saa loo macaaneeyo, oo iyaga ikhtiraacay in badda biyaha la macaaneeyo, dabeetana dadku ay isticmaalaan oo ay ku maydhaan oo wax ku isticmaalaan oo cabaan. Nidaamka irrigationska beeraha saa loo waraabiyo, cilmiga biyaha waa dal aad u yaqaana. Marka innagana biyo la'aantu waa qeyb weyn bay ka tahay, dhib weyn bay nagu haystaa oo mashaakilaadkeena haysta qaybo waaweyn ay ka tahay. Marka arrinta biyahoo kale, dhinaca kale waxbarashada, dhinaca scholarshipka, dhinacu doona ha noqdo, scholarship wuu fara badan yahay, ama ha noqdo human capitalka, know-howga technicalka ah, ama ha noqdo cilmiga caadiga ah ee bulshada iyo science-ka, ama ha noqdo cilmiga defense-ka. Waa wadan meel fog fog gaadhay weeyi oo wax badan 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 inooga soo kordhi karaan. Marka waxaynu la saaxiibnay waynu deris la noqonnay wadan xoog badan, awood fara badan leh oo cilmi ah, awood military oo xoog badan leh. Wax badan badan aynu ka faa'idi karno haddii aynu si fiican ugu talagalno oo meelo badan ka galno. Dhanka kale marka la eego, inana waxaynu nahay wadan fi aad u wanaagsan oo haysta natural resourceski ugu fiicnaa haysta. Waxaynu haysanaa waxa la yidhaahdo rare earth minerals oo adduunka ama difaac ha noqoto ama cilmiga caafimaadka ha noqoto, macdanta waxa faraha badan ee qaaliga ah ee yar ayaa dhulkeena ka buuxda. Waxaynu haysanaa critical minerals, macdanta dhexe, iyadana wax badan ka tarta energyga iyo muxuu ahaa tamarta wax badan ka tarta aynu haysanaa. Waxaynu haysanaa xeeb aad u dheer oo ilaa 850 kilomitir ah oo untapped ah, aan Lasoo saarin khayraadkayga lasoo saarin. Waxaynu haysanaa oo shidaal iyo gas baynu haysanaa, waxaynu haysanaa cheap labor baynu haysanaa, waxaynu ku naallaa one of the most strategic areas in the world aynu ku lahaa, meelaha ugu muhiimsan ee adduunyada aynu ku laana oo laga faa'iidaysan karo buqcad ahaan. Marka waxaynu nahay waddan dhinacyo badan kala jaara adduunyada intii uu ganacsigu ka socday iyo intii ammaanka ah. Waxaynu Indian Oceankii baynu agnaallaa, Red Seagii baynu agnaallaa, Gulf of Aden baynu ku naallaa, Babulmandabkii baynu agnaallaa, Mediterraneankii baynu agnaallaa. Waa meelihii badihii ugu waaweynaaye waxa ugu badan adduunyada ka socdeen. Marka inana faa'iidadaasay leedahay, waa faa'iida ay Israa'iil arkayso weeyi. Inana faa'iidada Israa'iil waynu arkaynaa, waa taa horeen kasoo sheekeeyey. Marka labadaa faa'iido inagoo aan baryayn, waxba weydiisanayn, ayaa waxaynu haysanno aynu wax badan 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 kaga soo qaadan karnaa oo kaga doorsan karnaa. Marka xidhiirkan waa xidhiidh runtii aan ahayn transactional keliya oo aan ahayn xidhiir wax lagu kala qaadanayo, laakiin mid fundamental ah oo weliba aynu u baahan nahay in uu noqdo xidhiidh strategic ah oo muddo dheer socda oo dhinacyo fara badan leh oo labada dhinacba ay si isla eg uga faa'iidaysan karaan.
Marka waxyaabaha iminka macdanaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, marka laga tago heshiiska Abraham Accord oo aad seexdeen, yani ku jiray waxyaabaha ku heshiiseen, ma jiraan heshiisyo kale oo ilaa hadda aad gasheen oo ku saabsan waxyaabaha labada dhinac isdhaafsanaya?
Horta Horta labada wadan marka ugu horeysa tallaabadii ugu weyneyd bay qaadeen oo ah declaration.
Dhinaca kheyraadka.
Waxay labada wadan ku heshiiyeen inay xiriir diblomaasiyadeed yeeshaan oo ay xafiisyo diblomaasiyadeed, diplomatic infrastructure, ay furtaan. Halkan safaarad laga furo, halkaana laga furo safaarad. Waa wixii ugu weynaaye weligeedani Somaliland meel kale ka furan. Taiwan baa ugu dhoweyd oo aan anuu xafiiskaa sameeyey oo dhisay. Representative office ayuu ahaa, ilaa haddana yahay, laakiin kan la furaya waa embassy, waa safaarad.
Ka Israa'iil laga furaya?
Hadda la Somaliland laga furaya. Safaaraddu combinations bay leedahay. Waxay leedahay siyaasad in si weyn looga wada shaqayn karo. Waxaa isku furmaya labadii hogaamiye ayaa si toosa iskugu furmaya, oo hogaamiyaha waddanka Israel iyo Somaliland telefoonadooda way isku furnaanayaan, si xoog badan way iskugu furnaanayaan. Markan kale xafiiska representativeka yahay, waxa mar walba wakiilka ah ayaa gaaraya oo fariinta soo dejinaya, laakiin halkan waxa weeyaan isku toos bay khadadku iskugu furmayaan.
Fariinta gaarsiin.
Arrinta labaad waxa weeye security-ga labada wadan. Qayb dhan baa jirta oo muxuu ahaa ay leedahay safaaraduhu leeyihiin oo la yidhaahdo security attaché la yidhaahdo ama defense attaché la yidhaahdo, oo qof generaal oo aad u sarreeya ayaa imanaya safaaradaha imanaya. Halkana general xoog badan baa ka tegaya oo ama markuu ugu yaryahay ama colonel si wanaagsan wax u fahamsan ama general. Inta badan general baa la diraa, dhinaca kalena ka imanaya. Marka labadii wadan waxay dhinacii security-ga waa wax khasab ku ah safaaradaha oo dhan badankooda ku ah, khasab ku ah wey. Waxaa jira oo kale commercial attaché rasmi ah. Dhaqaalihii sidee la iskaga kaashan karaa, hadday noqoto investment, hadday noqoto trade, see la iskaga kaashan karaa ayay, hadday noqoto development projects, see la iskaga kaashan karaabaa iyaduna noqonaysa wax weyn. Xafiiskaasina wuxuu ka furnaanayaa safaaradda dhexdeeda. Waxaa ka furnaanaya cultural attaché, waxbarashadii ayaa iyadana ka furnaanaysa, si scholarshipka, waxbarashada, know-howga dadkii professionalska ahayd, dhakhaatiirta ahaa, professionalskii beeraleyda ahayd, professionalskii xitaa saxaafadda ahayd, professionalskii ahayd, muxuu ahaa, think tank institutionskii iyo jaamacaadka ku jirtay loo qaadi lahaa, halkaa loo geyn lahaa, wax looga soo bari lahaa. Marka waxa furmaya xafiisyo waaweyn ayaa ka dhex furmaya safaaradda oo sahlaya labada wadan inay xoog isu dhex galaan. Waxaa jiraya markaa markay infrastructurekaas yimaado wixii kale treaties ah, heshiisyada waaweyn ee lagu heshiinayo, ee concessions ah, muxuu ahaayey, wax labada wadan ay ku heshiin karaan inay si fiican uga wada faa'iidaystaan, dhinacaadna faa'iido ka helo, dhinacadna faa'iido ka helo. Imika tusaale ahaan oo kale macdanta off-takers baa jiri kara waaweyn oo adduunyadana siday Israa'iil ugu xidhan tahay markay macdan noqoto aynan ugu xidhan. Marka waxaynu haysano waxay naga xanibayay aqoonsiga inaga xanibayay. Maanta waxaynu haysanaa waddan off-taker inoo noqon kara oo wixeenii aynu ka faa'iidaysan karno, isaguna wax ka macaashi kara oo iibin kara, inana aynu dadkeenu ay wax weyn Ka faa'iidaysan kara. Marka heshiisyada waaweyn ee treatieskii waxay la socdaan diplomatic infrastructure-kan kuu sheegaya, in safaarada marka hore la dhisaa ay la socdaan. Waana wax aynaan hore u arago. Dadku waxay moodayaan oo kale imika tusaale ahaan xiriirkanu Israel la sameynay inuu la mid noqon karo kaynu Taiwan la sameynay. Aad buu uga duwan yahay kaynu Taiwan la sameynay, si weyn bay u kala duwan yihiin. Isku baaxad maaha, isku qoto maaha, isku nooc maaha. Waa nooc aad uga weyn. Waa diplomatic relationship wadankii ugu horreeyay inu yeelanay ayuu Israel noqonaya.
Ambassador, toddobaad baa kasoo wareegtay maalintii ay Israel Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsiga rasmigaa siisay. Ilaa haddana wadamo kale oo kusoo biiray aqoonsigaasi ma jiraan. Maxaad filaysaan?
Horta arrin baa aada u muhiima inay dadkuna inala fahmaan. Somaliland lama aqoonsanayn. Hal wadan oo aqoonsaday muddo 35 sano ku dhow, 34 sano iyo dheeraad, ma jirin. Maanta wadankii ugu horreeyey, waxa ugu adkaa ee ugu weynaana waxay ahaayeen, anigu intii aan Somaliland ka shaqaynayay dowladnimadeeda, inta safaaradood ee aan tegey ama inta xafiis arrimo dibadeed aan tegey ama inta madaxtooye aan tegey aan la hadalay, ama wasiir la socdo ama keligii socdo, engagement samaynay, su-aasha ugu weynayna hortaagneed waxay ahayd waddan walbaaba inuu yidhaahdo ma noqonayo qadiyaddeena, isagoo si walba uga qanacsan, waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsada ma noqonayo. Waxaanuu ka baqayay in eed ay ka saaranto wadamada culayska waaweyn inagu haya iyo muxuu ahaa iyo waxaa la yidhaha multinational organizationska, ururadan la isugu tegey ee Soomaaliyana ay ku jirto, ee ka dhex odhanayso hala diido. Tusaalahaan oo kale, African Unionka waxaa ku jirta Soomaaliya. Waxay codsanaysaa oo commissionkay ka codsanaysaa inay tidhaahdo ha la cambaareeyo, waana la cambaareynaya, waayo iyadaa member state haddaanay wixii Africa ka iman. Dhinaca kale, IGAD oo kale ku dhex jirtaa, East African Community bay ku dhex jirtaa oo Kenya iyo kuwaas waxaasoo dhan bay ay si uga dhex hadli karaysaa. UNT bay joogtaa oo way ka dhex hadli karaysaa. Security Councilka maanta fadhida wadiga arkay, way ka dhex hadli karaysaa. Marka eed fara badan baa wadanka usoo baxaysa. Marka wadamada intooda badan waxay lahaayeen, annagu horta noqon mayno kii ugu horreeyey, qadiyadeennana waa sax, wadankiinu waa ammaan, Soomaaliya meel jirta maaha, cid la macaamili kartaa ma jirto, waa meel burbursan, laakiin annaga eed baa haddana sharciyaddii baa adduunyada ay ka haysataa. Marka eed weyn baa nooga imanaysaa in aanu aqoonsi idinka idin siino. Marka wadamadu inta badan hesitant, dib bay uga joogsadeen oo way ka baqayeen. Maanta qufulkaa weyn uu jabay, qufulkii weynaaye Somaliland haystay uu jabay. Somaliland markii hore waxay dal aan la aqoonsanayn, cidnaba aanay aqoonsanayn. Maanta waxay tahay dal partially recognized ah oo qeyb ka mid ah adduunyadu ay aqoonsantaho, UN-ta fadhida, ama waddan ha noqdo ama waddamo ha noqdaan, ay aqoonsan tahay. Marka waxaynu soo galnay stagekeenii, statuskoogii wuu bedelmay. Indhaha Maraykan buu ku bedelmay, indhaha Ingiriisku ku bedelmay, indhaha caalamka oo dhan iyo wadamada jaarka ah ee nala ah oo dhan wuu isbedelay. Somaliland shalay siday ahayd maanta ma aha. Maanta waa dal la aqoonsan yahay oo waddan adduunyada UN-ta fadhiya oo xoog weyni uu aqoonsan yahay wey. Marka waxaynu soo gaadhnay kaalintii labaad. Waxay inoo dhiman uun kaalinta saddexaad oo ah in aad United Nationka membership ka noqoto. United wadamada adduunyada jira hadda dib u tiriso, ilaa 248 wadan baa jira, xataa marka lagu daro kuwa dependencyga la yidhahdo ee wadamada ay furayaasha u hayaan, ee wadamada ku tiirsan ee aan iyagu iskood wadan u ahayn oo ciidda ka badan. Kuwa marka la eego wadamada adduunyada ku jira ee ah 248, 193 keliya ayaa UN member states ah. Inta kaloo dhan way ka maqan yihiin one way or another, siday doonaan uga maqnaadaan, way ka maqan yihiin. Marka stagekani soo gelayna waxa weeye stage layna aqoonsan yahay, partially layna aqoonsan yahay. Marka maxaa sahlanaanaya? Waxaa sahmaya cid labaadoo soo raacdaa way ka sahlan tahay markii hore ee ahayd in cid walbaaba ay ka baqato. Marka maanta halkaynu joognaa waa stagekii ugu wanaagsanaa ee Kosovo joogtay oo kale ayaynu joognaa. Wadamo badanna insha Allah way kusoo biirayaan. Shaqo fiican oo weynna meelo badan bay nooga socotaa.
Marka wadamo kale aad rajaynaysaan inay kusoo
Khasab, wadamada kale way kusoo biirayaan. Wax u diidaya waddan kale inuu kusoo biro, Somaliland aqoonsado, ma jiro.
Wadan waxaa jira ciidda wax leegoo aan safaarada ku lahayn Xamar baa jira. Wadamo ciidda ka badan baa jira. Safaaradaha Xamar ku yaalla ma gaadhaan 40 safaaradood, ma gaadhaan 30 ayaan umalaynaya inay tiradoodu tahay, weliba intooda badan Nairobi fadhiyaan. Marka adduunyada oo dhan way ka maqan tahay Xamar. Adduunyada Xamar ka maqan oo dhan waan engage garaynaynaa, waa la macaamilaynaa, meel walbaan ugu tegaynaa, dan weyn baanu tusanaa. Meesha ugu muhiimsan ayaanu ku naallaa Afrika. Afrika waddan ka muhiimsan Somaliland meesha uu ku yaalla ma jirto. Waddanka keliya ee isagoo badda cas ku yaalla, Gulf of Aden ku yaalla, Baabulmandabkii Mediterraneankii u dhow, haddana Indian Ocean la leh, baddii la galay weeye ee halkan ku yaalla. Indian Oceanna waa baddii weyneed ee muhiimka ahayd ee labaad ee adduunyada ugu weyneyd bu wey, hal bad keliya adduunyada ka weyn. Marka ahmiyaddaasay leedahay Somaliland. Waxaa intaa dheer nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo in shan madaxweyne isu bedeleen. Adduunyada kale o dhan waa la isku dilaa. Madaxweynihii ugu horreeyey baan ku wareejiyey Somaliland iyadoo nabada, madaxweynihii labaad ee bedelay. Ilaa intay socoto waynu arkaynaa. Layskuma qabsan weligeed madaxweyne madaxweyne xilka la wareegaya layskuma. Waa marka loogu farxad badan yahay Somaliland, dadkay ugu farxad badan yihiin. Afrikana waa cakiskeyga, waa marka rabshaduhu socdaan, mudaharaadadu socdaan, dadku dhimanayaan. Haddii ba lala kala wareego, wadamo yar baba la kala wareega xilke, ay dhacdo in xilka lala kala wareego. Somaliland waa marka loogu farxad badan yahay. Waxaa faraxsan ka wareejinaya. Muuse Biixi baan oo aan u ahaa markaan waxaan ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyay Taiwan. Markii kursiga laga helay ee uu Cabdiraxmaan kursiga helay ayaan is aragnay. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Niyow, bishani badanaa, bishan aan xilka wareejinayaa wa aad bay igu badan tahay," buu igu yidhi. "Waxaan doonayaa in bisha lasoo koobo xil wareejintaa, haddaan helayo maalintii koowaad inuu wareejiyo." Waayo waxaa laga doonayaa wasaaradihii oo dhan inay iyo hay'adihii dowladda oo dhan in ay wareejiyaan mas'uuliyaddii ay hayeen oo cid cusub baa imanaysa. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa, waxaan hadday tayda noqon lahayd maalinta ku xigta ayaan iska wareejin lahaa," buu igu yidhi. Marka Somaliland bay ka dhacdaa in madaxweyne Daahir Riyaale waad ogeyd sida lagu wareejiyey Axmed Siilaanyo, waad ogeyd Axmed Siilaanyo siduu xukunka ku yimid, wayna ogeyn doorasho markii hore siduu ku waayey 80 coda. Adduunyada meel alla meel ay ka dhacdo 80 cod nin kaga tegey isagoo main opposition party eeg. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa, wuxuu watay xisbigii ugu weynaa buu watay, the main opposition party. Haddana wuxuu ahaa the most prominent siyaasigii Somaliland ugu weynaa buu ahaa. Aqoontiisa siyaasaddu ninkii ugu weynaa buu ahaa. Ninkii baa dhacay. Wuxuu ka soo jeeday deegaanka ugu weynaa, uu dhacay, intaasoo weyni buu haystay. Haddana maxkamad lama gelin Daahir Riyaale, natiijadii buu aqbalay. Waxaasoo dhan adduunyadu si wanaagsan bay u aragtaa, waxay ka indhalaadahay maaha meeshan inay tahay meel aad u muhiima geographically, dowladnimada ay haysataana mid cajaayib ah oo ay dadku leeyihiin, oo ay ku wada joogaan social contract adag oo ay dadku dowladnimada leeyihiin. Dowladnimadana aad arkayso Somaliland dadkaa wada. Lacagta dowladdu ay ku shaqayso waa cashuurta ummaddu ay bixiso. Lacag cid kale u keento sida Afrika diimaa lasoo amaahdaa. Budget wal oo dowlad Afrikaana oo jirta maanta, waxaa jira 54 wadan oo la aqoonsan yahay baa jira Afrika. Somalilandna ku daro 55 wadan. Hal wadan oo Afrikaana ma jiro oo aan national budget subsidy aan ka qaadan meel ka qaadan. Cashuurtu kuma filla waddanna ammaankiisa iyo horumarkiisa iyo wixiisoo dhan. Intooda ugu badan waxaa laga wadaa deymo laga soo qaadanaya IMF iyo World Bank. Waddan walba eeg, Somaliland unbaa jirta waddan cashuurteeda ku socota, nabadgelyadeeda ku ilaalisa, waddooyinkayga yar ku dhisata, waxayga yar ku qabsata, haddana in dalka intaa leega baaxaddaa leh ku maamusha.
Dhinaca Africa haddaynu u nimaadno, Midowga Africa wuu kasoo horjeestay arrintan aqoonsiga Somaliland oo war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha ururku. Idinku wax galaan gala ma la samayseen? Waayo waxaa jirtay warbixin 2005-tii iyaga laftooda ay soo saareen ay ku sheegayeen in ay Somaliland iyo Soomaaliya sharciyad rasmi aan isugu biirin, saas daraaddeed Somaliland ay xaq u leedahay in ay hesho ictiraaf ama ay madax bannaanaato. Idinku Midowga Africa ma guddiye ma u dirteen, ma la kulanteen, ma la hadasheen?
Xasanoo, horta mid baan doonayaa inaan si wanaagsan u yara faahfaahiyo. Waxaa la yidhaahdo multinational institution, ama African Union ha noqdo ama UN ha noqdo Ama cid kale oo IGAD oo kale iyo regionalkaas oo kale ha noqdee, waa urur secretariat buu leeyahay. Dabeeto ma aha ururkaasi waxaa ku xoog badan marka qadiyaddan imika aynu hadalano oo laga hadlayo ee aqoonsiga, waxaa individual countrieska ku xoog badan wadamada. Waxan waa bilateral. Iminka Israel markay Somaliland aqoonsanaysay, sidee u aqoonsatay? Waa bilateral ay u aqoonsatay. Waddan Afrikaana oo kalena si bilateral ah ayuu Somaliland u aqoonsanaya. Weydiin maayo African Unionka. Waa sovereign decision. Markuu wadan doonayo inuu waddan kala aqoonsado, waa sovereign decision wey, waa go'aan isagu uu leeyahay, uu xaq u leeyahay oo sharci ah. Markii Kosovo la aqoonsanayay, waddan walbaaba iskii isagoo gaar u aqoonsadaa waddanka, ma weydiiyo gobolka uu ka tirsan yahay, ururka uu ka midka yahay iyo cidda uu wax wadaagaan membershipka ku leeyahay toona ma weydiiyo. Waa wax isaga u gaara waddanku. Marka waraaqaha horta lasoo saaray baan doonayaa in ama statementska lasoo saaray, AU-duna ay ka mid ahayd, ayaan doonaya inaan taabto. AU-du waxay tidhi, wadamadu ay yidhaahdeen, wadamo maaha, AU-du lafteedu ay tidhi in territorial integrityga iyo sovereigntyga iyo independenceka Soomaaliya, intaasay tiri aan taageersannahay, intaasay yidhaahdeen. Dee Somaliland kumaba jirta markay eegto. Markaad isla African Unionka ku noqoto, fact finding missionkeygii 2005 kumaba jirtaba Somaliland. Somaliland xuduudihii Afrika la sheegaya ee 60kii ka horreeyey, gumaystii ka horreeyey, Somaliland xuduud cayiman oo la yaqaano ay leedahay, xuduud population la yaqaan leh, territory la yaqaan leh. Adduunyadan waa taa xiriirka la sameynaysa dowladnimadeeda aad arkayso. Marka way ka duwan tahay wadamada kale ee laga hadlayo. Xataa haddii taa laga hadlayo qudheeda, dee iyadoo ay Eritrea ay xuduudaha ka mid tahay la sheegayo oo ay South Sudan ka mid tahay baa iyagana la aqoonsaday, inkastoo dee uu heshiisku bilateral ahaa marka si loo eegayo, laakiin haddana Somaliland kuma jirto. Marka wax wal oo erey wal oo la yidhaahdo territorial integrityga iyo sovereigntyga iyo waxaasoo dhan, iminka territorial integrity waxa weeye waddan dhul cayiman leh oo xuduud la aqoonsan yahay leh. Soomaaliya maba leh xuduud la aqoonsan yahay. Mar waxay sheegin jirtay ilaa inay leedahay Ethiopia iyo Kenya, inay leedahay Jabuuti bay xitaa marka qaar sheegin jirtay. Xuduud cayiman oo dastuurkeega inaa 1960 ku qornayd ma jirin, oo marba elastic buu ahaayo, meeshay Soomaaliya joogtaba inay gaadhaabay doonaysa. Marka si loo eego, ma khusayso Somaliland territorial integritygaas, waayo gumaysi gaara, laba gumayso gaar oo kala duwan bay ahaayeen, si voluntary la iskugu yimid oo weliba sharciyadda Act of Unionkuna aanu sax ahayn. Markii dambena si kale sidii si lamid ah la isugu yimid baa loo kala noqdo, Somaliland baa kasoo noqotay. Taas waa taa. Arrinta sovereigntyga, sovereignty waxa weeyaan waxa adigu aad leedahay ee aad maamusho ee ay tahay inaad ka faa'iidaysato. Dee internal sovereignty ba male Soomaaliya. Internal sovereignty wax la yidhaha male, meel ay maamushaa ma jirta dowladdeedu. Inta yaree Muqdisho ee ay fadhido oo keliya bay joogtaa. Markaa internal sovereignty ma leh. Waxay leedahay wax la yidhaha external sovereignty, in la yidhi waxaad dowlad u tahay Soomaalida, sidaa in lagu yidhi bay haysataa. Taasina sharciyeed kama dhigi karto. Waa dowlad exile oo kale ah, laakiin fadhida Muqdisho oo inta loogu yimid lagu ilaalinayo wey sharciyadeedu. Marka wadamada soo saaray, ururada soo saaray, arrintay siday u soo saareen si Somaliland khusayso horta ma aha. Arrinta labaad aan doonaya inaan si fiican u faahfaahiyo waxa weeye, adduunyada waxaa ka jira intaasoo wadan, 248 wadan baa ka jira. Ka soo qaad inta UN-ta fadhido, 193-ka wadan ee UN-ta fadhiyaba aynu soo qaadno. Imisaa dhaleeceeyey ama diiday aqoonsiga? Wadamo aad u yar baa diiday. Saddex wadan ayaa si toosa u taabtay aqoonsiga. Inta kale adduunyada aad aragtay waxa waxay waxay way ka aamuseen. Iyo in territorial integrity aan macnaha badan samaynayn ee Soomaaliya ku meeraysato, iyaguna aad u tira yar. Marka adduunyada inteedii badnayd, wadankii adduunka ugu weynaana waa taageerayba Maraykankii. Maraykankii wuxuu taageeray in ay Israa'iil xaq sharci ah u leedahay in ay aqoonsato Somaliland, waana wadankii adduunka ugu weynaa wey.
Ethiopia oo xarunta Midowga Africa ay ku taalo iyo Kenya oo iyaduna waddan awood leh oo East Africa ku yaala, labaduba ilaa hadda way aaminsan yihiin. Maxaad ka filaysaan?
Horta wadamada iyagu xor bay u yihiin wadamadu waxay samaynayaan. Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh aad u wanaagsan baa ka dhexeeya.
Wax badan baa ka soo dhexeeyey xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Weligii colaadi kama dhalan, weligii ciidan Etoobiyaan intuu yimid ma xidhin, dhibaato ugama iman, argagixiso ugama iman, burcad ugama iman, dhib ka dhacay ma jiro. Waa xad nabad ah. Dhinaca kale waa wadanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan iyo lacagta ugu badan ee adag ay ka hesho Itoobiya Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya dan weyn baa ka dhaxaysa oo xoog badan. Itoobiya may doonayn inay noqoto wadanka koowaad ee Somaliland aqoonsada sababo dhowra awgood. Ta ugu horeysa waxay ahayd inay African Unionku ku yaallo iyada. Laba, inay waddan Afrikaana tahay oo jaara tahay. In badan ay Soomaaliya iyo dowlado kale ku eedeynayeen inay Soomaalida dhibaato ku hayso. Intaasaa ka joojinaysay, laakiin qodobkaasi maanta wuu jabay. Qodobkaasi wuu jabay. Waddan baa aqoonsaday, cidda kale raacaysaana way fara badanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Itoobiya raacdo, waxaan rajaynaynaa dowladda Kenya inay raacdo, waxaan rajaynaynaa boqolaal waddan oo kale inay soo raacaan. Dadaalkeyga iyo xooggeeda iyo maskaxdeedana insha Allah waa la imanaynaa hadduu Alla idmo. Soomaaliyana xaqiiqada taalla waa la arkayaa. Cid dan maanta weyn ka heli kartaa ma jirto. Wadamada ugu waaweyn ee la joogay ee wax eeganaya, wax soo saara, waxaa ka mid ah China. Meel keliya hal mashruuc kama wada Chinese, waad ogtahay. Meel fursadba ma haysto. Cid fursad helaysa ay wax kula qabsato Soomaaliya ma jirto. Cidda doonaysa inay shidaal ka soo saarto fursaddii ma haysato. Cidda doonaysa inay sida ugu faa'iidaysato fursaddii ma haysato. Marka laga reebo Turkiga oo ay siiyeen dalkii oo dhan siiyeen baddiisii, yidhaahdeen underwater resourceskiisii, dowladdii ugu weyneyd dowladda keliyan adduunka arkay ee bad ay iyadu leedahay tidhi qaado, cid kale ku qaado ku tidhi, taariikhda adduunyada ma jirto. Underwater resourceskayga, khayraadka badda ku jira, waa khayraadka ugu badan weeye, waana khayraadka aan loogeyn inta badan cadadkiisa intuu leegyahay. Ay adag tahayna waddan sophisticated mooyaane oo dee qalabkii wax walba haysta mooyaane inuu ogaado badda intaa leeg bay waddan kusii daayeen, way siiyeen. Marka waddan ay dan ka leeyihiin, kan ay joogaan baanay dan ka lahayn, ma nabadayn karaan, khayraadkiisiba la guranayaa. Waa kaa heshiisaan adduunyadaba lagu seexin ay seexayaan, ay leeyihiin wax walba qaata. Marka adduunyada waa la macaamiloonaynaa, waan engage garaynaynaa. Xaaladaydii hore way iska bedeshay ee ahayd inaan Somaliland cidi aqoonsanayn. Maanta waana la aqoonsan yahay. Adduunyadan gelaangelaynaa, waa xoog badanna, intii hore waa ka xoog badannahay, waa ka tamar badannahay. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay midnimada ballaadhan ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay garteen iyo garashadooda aadka u sarreysa ay garteen waxay tahay siyaasadii. Maanta ummadda Somaliland waxay fahmeen waxay tahay siyaasad. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Gen Z, Generation Z la yidhaahdo, soo baxay imika oo adduunyada ku furan oo yaqaana adduunyada soo shaqaysay, soo macaamisho. Marka oo cid walba ka caqli badan maanta, oo ka bilaabma 16 jir ilaa iyo 35 jir, oo xoog badan oo 75% ka ah populationka Somaliland. Waa kaa ka Somaliland maanta ka shaqaynaya ee calankii sita, ee dagaalamaya, ee doonaya inuu adduunyada la macaamilo, ee si wanaagsan wax u bartay, ee aan cid khiyaamayn kartaa iyo cid wax ula iman kartaa toona aanay jirin.
Wadamada kale geeska ku yaalla ee saluugay arrintan waxaa ka mid ah Jabuuti. Inta ogaalkiina Jabuuti maxay qoonsatay? Maxay ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland? Maxaa kaga xumaanaya?
Xasanow, horta Somaliland way ixtiraamaysaa cid walba danteeda, iyadana waxay xaq u leedahay danta ay leedahay in lagu ixtiraamo. Waddamadan waxaan u baahannahay oo aanu diyaar u nahay inaanu si wanaagsan ula macaamiloonno. Waddan walbaaba dan buu leeyahay, dantiisu waxaa laga yaabaa inay dantaayda ka soo horjeedo, dantaanu anagu leenahayna waxaa laga yaabaa dantiisa in ay ka soo horjeedo, ka imanayso. Laakiin adduunyadu waxay eegtaa waxa isaga midka tahay ayay eegtaa. Ma aha in la eego mar walba wax lagu kala duwan yahay. Laba wadan oo wal oo saaxiibi waxay ku kala duwan yihiin baa jira, wax ay iskaga mid yihiinna way jiraan. Wadamada garta inay saaxiibtinimadooda iyo waxay wada shaqayntooda xoojiyaan waa kuwa xoojiya meelaha ay isaga midka yihiin ay ka wada shaqayn karaan, meelaha kalena dib u dhigta. Jabuuti waa dal aynu jaar nahay oo weliba dadkeygana aynu isku mid nahay. Dad Jabuuti ka soo jeeda ayaa deegaana ku leh Somaliland, dad Somaliland ka soo jeeda ayaa deegaana ku leh Jabuuti. Luqadii baynu iskaga mid nahay, dadkii baynu iskaga mid nahay, proximitygii baynu iskaga mid nahay, waa laba wadan isku dhownahay. Wax badan baan Jabuuti u qabannay runtii, nabadgelyadeedaan xoog uga shaqaynay. Waxaa ku yaalla toddoba base oo military baa ku yaalla. Weligeed dhibaata Somaliland ugama iman. Nabadgelyada Somaliland bay baseska halkaa yaalla ay ku joogaan, may joogi kareen.
Haddii ay Somaliland aanay nabad ahayn ama ay Somaliland ay colaad u hayso Jabuuti, baseska military ma deganaan karayn meeshaas. Qoriga laga tuuro Lowyacdo toos buu baseska military u gaari karaya, madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjabayno, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla. Sidaas oo ay tahay, Jabuuti meelo badan oo ay ahayd inaan la xoqin bay ay in badan xoqday. Wax qarsoon maaha. Waxay ka hor timid qadiyadda Somaliland ee ay dadkan u leeyihiin xaqa in la aqoonsado. Waxay ka hor timid heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland cid kale la gashay. Ujeeddada ay uga hor imanayso waa fahamsanahay. Waxa weeye in ay tahay Jabuuti waddan dhaqaalaheegu uu ku xidhan yahay dekedaha, oo aanu meel kale oo dhaqaale ka soo galaa aanu jirin, keliya dekeda ku xidhan yahay. Somaliland waxaa laga yaabaa inay u aragto baddeedaa dheer iyo populationkeega badan iyo cimiladeeda wanaagsan iyo xorriyadda dowladnimada ee ka jirta ee qof walba xaq u leeyahay in uu fikiro. Iminka tusaale ahaan, waxa aadka u muhiimka ah waxa weeye Somaliland waa democracy, saxaafaddu waa xor, baaxmushtarkuna waa xor. Marka maxaa xor noqonaya? Maskaxdii biniaadanka ayaa xor noqonaysa, halabuurkii baa ku badanaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka dheereeyaan ganacsiga. Imika markaad eegto Somaliland private sectorkeyga iyo markaad eegto public sectorka, waxaa horumarsan private sectorka. Maskaxdaa xor laga yahay, xoog bay u shaqaynaysaa, halka waddanka aan dowladnimadiisu authoritarianka tahay ee aan dimuqraadiga ahayn ay dadkuna baktiyaan, dowladduna naaxdo. Somaliland waa cakiska. Dowladnimada Somaliland way kooban tahay, way yar tahay, way dadkaa leh, way u adeegaysaa, way u shaqaynaysaa. Xoogga iyo dhaqaalaha iyo fikirka iyo awoodda waddanku waxay ku jirtaa shacabka oo xor ah iyo dhaqaalahiisa oo xor ah ay ku jirtaa. Marka waan dareemi karnaa in ay dhibaato u aragto Jabuuti in Somaliland oo aqoonsi heshaa adduunyadu halkan u soo jeesanayso, halkan la imanayo oo aanay noolaan karayn. Laakiin taa maaha, waa la noolaan karaa haddii ay Somaliland dhaqaalaheegu wanaagsan. Cilmiga dhaqaaluhu wuxuu sheegaya wadamada isjaarka ah, haddii wadan wadamada ka mid a dhaqaalihiisu xoog bato, kuwa kalena way la qabaan, dhaqaalahoogu wuu kacaya. Hadduu hoos jirana, dhaqaalahoogu hoos buu jiraya. Somaliland oo dhaqaalaheegu kor u kaco, Somaliland oo la ictiraafo, Somaliland oo macaamilaad adduunyada la samaysa, dekedaha iyo nolosha Jabuuti kor bay u qaadmaysaa. Waa cilmi dhaqaale oo rasmiya weeye. Itoobiya oo weynaata oo dhaqaalo badan hesha, Somaliland dhaqaalaheegu kor buu u qaadmaya. Wadamada jaarkii iyo mandaqada ku wada yaalla hadduu dhaqaalahoogu koro oo ilbaxnimadoodu wanaagsanaato oo suuqoogu furmo, waxay isweydaarsanayaan ganacsi, dhaqaalahooguna kor buu kacaya. Waa arrinta ay Jabuuti nala garan lahday weeye, ee u haysato haddii Somaliland la aqoonsado, dekedeega la aqoonsado, inay baktiyayso oo laambadeedu ay demayso. Manaha sidaa. Marka walaalahayo, annagu mar walba waxaanu ka nahay raalli noloshooda, dekedaha isticmaalayaan, baseska ay haystaan, aad baanu ayaanu kama xumin. In ay wax u soo kordhaan walaalahayo waa rabnaa, waa doonaynaa, laakiin waa inay nala gartaan annagana dantayada nala gartaan. Wanaagsanaanta iyo xoog badnaanta iyo dhaqaale dhiska Somaliland wuxuu qayb ka noqonayaa dhismaha Jabuuti, dhib kuma aha. Intaa inay nala fahmaan aqoon-yahankoogu oo dowladnimadeeda sidaa u macneeyaan ayaa wanaagsan. Waana wax dhacay, waana theory, waa wax practical ah oo la hayo oo adduunyada o dhan ka dhacay weeye. Yurub hal mar bay wada kacday. Waddan keliya oo European ma noolaan karo. Waa adiga arkaya Eastern Europe, dhaqaalaha Western Europe ay haysatay iyo Northern Europe bay kusoo kacayaan oo ku weynaanayaan. Maraykanka wadamadii aagiisa, Mexico sidii dhaqaalahaygu xoog buu socdaa. Canada dhaqaalahaygu xoog buu socday tan iyo Maraykantu bilaabmay. Wadamadu way kacaan, dhaqaaluhu wuu isku nool yahay, xidhiir baa ka dhexeeya. Globalization baynu ku jirnaa age, adduunyadu way isdhex gashay, wax walba way isku furan yihiin. Aynu kale ka yar baana weliba faa'iido badanaya, ka tirada yar baa faa'iido badanaya, ka dalka yar baa faa'iido badanaya. Somaliland iyo haddii intan oo dhan mandaqadan oo wanaagsanaato, cidda ugu faa'iido badanaysa waxay noqonaysaa meesha ugu dadka yar. Kuwaasaa shaqada ugu badan helaya, kuwaasaa dhaqaalaha ugu badan helaya, kuwaasaa nolosha ugu wanaagsan helaya. Wadanba wadanku ka yar yahay, GDP-ga kale ha loo weynaado, ha weynaado wadanka kale tirada dadku badan tahay ama dhulkiisu weyn yahay, dhinaca gross domestic productkiisu ha weynaado, laakiin nolosha dadka, income per capita, mar walba waxa weynaata dadka tiradoodu ay yar tahay baa weynaata. Jabuuti taasaan u baahannahay inay la fahamto. Insha Allah way fahmi doontaa, way soo gaari doontaa xilli ay fahamto. Intaasaan Jabuuti ka odhan lahaa.
Ambassador, gabagabadii baynu ku jirnaa. Wadamada iyaguna la hadal hayo waxaa ka mid ah Hindiya. Hindiya maxaad ka filaysaa?
Horta Hindiya waa waddan aad u weyn oo ballaaran oo siyaasadiisa foreign policy choice buu yeeshay. Wadamada stage bay leeyihiinoo waddanku markuu weynaado ee uu isku filaado, ay dadkiisu badnaadaan, militarigiisu weynaado, waxa uu yeeshaa waxa la yidhaha foreign policy choice. Uu dhinacu doono ugu dhici karo, meeshuu doono tegi karo, il dhaqaalo weyn buu yeeshaa, il amniyo weyn buu yeeshaa. Waynu isku dhownahay India, wax badanna way naga dhaxayn karaan. Marka ma aha India oo keliya, waddan wal oo India ah oo meel wal oo adduunyada ah waynu engage garaynaynaa. Indiana waddamadaasay noola mid tahay. Waana quwad weyn oo jirta India oon la iska indhatiri karin. Engagement waan la sameynaa waddan wal, Maraykan baynu la sameynaa, Indiaynu la sameynaa, meel walba ayaynu la sameynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Laakiin wax gaar oon India kugu sheegaya hadda ma jiraan.
Bakistan oo Hindiya runtii ay aada isku kacsan yihiin waxay ka mid tahay wadamada sida weyn uga soo horjeeday heshiiskan ama ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa gaar u shidaya?
Waa su-aal wanaagsan, Xasano. Horta Bakistan waa wadan islaama oo weliba wadan militarigiisuna fiican yahay. Somaliland ay jeclaan lahayd, rabto, ku dadaalayso inay xidhiidh wanaagsan la yeelato. Arrimaha kalifi kara si shakhsi haddaan uga hadlo tusaale ahaan, waa uun saddex arrimood baa laga yaabaa in ay Bakistan keeneen in ay hawshan ka hor timaado, waanaynu arkaynay inay si weyn uga hor timid. Arrinta koowaad waxa weeyaan waddanka Israel isma aqoonsana Bakistan. Marka taas waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay. Arrinta labaad waxa weeye iyaduna muhimka ahi in ay China iyo Pakistan xidhiidh wanaagsan leeyihiin oo aad u weyn. Marka halkaana waxaa laga yaabaa influence in uu jiro ayaa iyana suuragala uu China uu ku hayo Pakistan markay timaado geopoliticska mandaqadan aynu ku naalno ayaa suuragala. Qadiyadda saddexaad waxa weeye gobolka ugu weyn, ugu dhulka weyn ee ay Pakistan leedahay ayaa raba inuu ka go'o Pakistan oo uu ka baxo oo uu noqdo waddan madax bannaan. Tan iyo 1948 wuxuu doonayay waddankaasi inuu ka baxo, gobolkaasi inuu ka baxo ayuu rabay. Marka Balochistan baa laga yaabaa waddankaa yare aan kuu sheegay, gobolkaa yare aan kuu sheegay baxaya, in ay diidan tahay cid kale oo iyaduna madax bannaani gaara qaadanaysa oo UN-ta ku biiraysa inay diidan tahay. Saddexdaasaa laga yaabaa motive in ay wadaan. Laakiin annagu wax dhibaa uma qabno Bakistan iyo waddan kale toona. Waddamada diidan in Somaliland la aqoonsado ee ku diidan ama dan ay iyagu leeyihiin, waxaan leenahay dan aad idinku leedihiin waad ku diidi kartaan ma jirto, oo haddaynu soo hor fadhiisanno aynu sheekaysano waad arki doontaan dantiinu inaanay ku jirin diidmada eh ay ogolaanshaha kaga badinayso. Waanay dhici doontaa insha Allah waddamo diidan oo kale markaanu hor fadhiisano in wax weyn maskaxdooda insha Allah ka bedeli doono hadduu Alla idmo. Arrinta labaad ee kale waxa weeyaan waddamada cid kale ay adeegsanayso, waxa wanaagsan in aanay cid kale adeegsan ee ay u madax bannaanaadaan siyaasadooda ee ku wajahan mandaqadan ku wajahan ayaa iyagana aynu weydiisan doonaa oo u macnayn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka Somaliland waa waddan maanta ka baxay marxaladdii hore oo marxalad kale oo cusub galay, si cusubna adduunyada ugula macaamili doona. Siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay markii hore si ay ku shaqaynaysaa 34kii sannadood ay imika wixii ka bilaabma ay isbedeli doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ambasador Maxamed Xaaji, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda Somaliland oo iigu waramayey istuudiyaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ambasador.
Adigaa mudan.